Qaar ka mid ah dadka degan Bankaariyada ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan rarid lagu sameynayo xilligan, iyagoo muddo halkaa degnaayeen. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Haashim Aadan Maxamed.
Qaar ka mid ah dadka degan dhismayaasha Bangaariyada ee ku yaala xaafadda Buluxuwe ee degmada Wadajir ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in ay ku amreen in ay ka saarayaan dhismayaasha ay degnaayeen. Dadkan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhismayaashan la amray in ay alaabtooda kala baxaan ay yihiin kuwa ay degnaayeen muddo badan. Waa kuwan dadkan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Doctoresa Faadimo Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ahay saraakiishii hore ee bangiga dhexe. 20 sano ayaan ka maqnaa waddanka. Gabadhaydaanu ku jiri jirtay intaasoo dhan. Intaasaan difaacaynay, intaasaa dagaalka dhacaya aan xax iyo xux ka dhehaynay. Waxa weeyaan xaqeenna inuu soo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Meeshaan hadda waa soo galay. Marka ay dhacdo inaan soo galaayo gurigii kor ka fiirinayo, waxaa qasab igu ah bangiga ah dadkii aabbahay uu madaxda u ahaa inaan waraysto, magacyadooda aan sheegto si aan guriga u galo.
Abuukaatayaal gaaraya ilaa iyo saddex iyaguna saxaafadda kula hadlay xaafadaha dadka rayidka ah lagu haysto ayaa sheegay in dadkan sifo sharci ah ay ku degnaayeen dhismayaasha la amray in ay ka baxaan.
Waxaan ah Xasan Cilmi Barkhadle, khasnajigii guud ee bankiga dhexe. Meeshan waxaa isugu yimid dad meesha tan degan tuulada Bankaariyo la yidhaahdo aeroboorka u dhow oo laga xoogi rabo guryihii ay awoowayaalkood iyo aabbayaalkood u soo dhidideen oo ay dhiibeen bil kasta lacag ay ku gudayeen qiimihii lagu dhisay guryaha. Waxaan uga tulisuni karnaa oo keliya in meydkayaga lagu kor socdo.
Waxaa kaloo dheeri ah, hadda waxaa furan dacwad madaniya aan leenahay guryaheenna ha noo daayo bangiga. Xaaladda dacwadana wax lagama bedeli karo iyadoo ay dacwad socoto. Waxaan leenahay ka joogsadaan, waa sharci darro, waa dulmi, waa bareer loo bareeray dad Soomaaliyeed oo cumrigooda intay noolaayeen benshankay qaadan lahaayeen ku bixiyey inay hantidan milkiyaan, qaarkood ay dhisteen, in hadda la rabo in laga qaado.
Qaarkood ayaa sidoo kale sheegay in goobjoog ay ka ahaayeen waqtigii dowladdii dhexe ay dadkan ku wareejinaysay dhismayaasha. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ku jira guddiga dastuurka dalka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad loogu xumaado maadaama sharci darro ay ku tilmaameen. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballanqaaday inay musuqmaasuqa la dagaalamayso, balse haatan jirto dad sharci darro ah dhismayaasha shacabka kala baxaya, waxayna caddeeyeen in arrintan baarlamaanku ay horgeyn doonaan.
Maryan Axmed Haaruun, waxaan maanta meeshaan aan u nimid annaga iyo xildhibaano kaleeto dhibaatada ka taagan xaafadan Bangaariyada ah, iyadoo dhibaatadaasna ay tahay mid aan la fiirsan karin, horeyna kusoo noqnoqotay. Joodari markuu qofka ka dhammaado joodariga kuma soo ceshan kartaan ummadda la leeyahay. Ummadda dadka u taagan ay doorteen oo shicibka waa annagaa ka mid ah oo ah xildhibaanadii golaha shacabka. Waxaan difaac u nahay oo aan horyaal u nahay waa ayaga. Waxaan leenahay arrintan ha la soo dhexgalo, bangi wax ma iibiyo, ha la soo dhexgalo. Annaga haddaan nahay xildhibaanadiina waxaan geynaynaa baarlamaanka hadduu Alla yidhaahdo.
Waana ceeb ayay dowladdu ku tahay, dowladda shacabka. Prime Ministerka Khayre, Prime Minister saaxiib baan nahay, waa ku jecelnahay. Waxa waaye you are emotional person. Waxaan kaa rabnaa haddaa emotional tahay ee run kaa tahay waxaa sheegaysid, dadkan guryahooda u badbaadi, saaxiib.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u horeeyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay in ay xoojin doonaan qorshaha la xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.